Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Maanta waxaan halkan inoogu soo gudbinayaa sheekafaneed gaaban oo uu qoray Ibraahim Yuusuf Hawd oo magaceedu yahay Nin Gumoobay. Juun. Qofka bisha Juun Sweden soo galaa wuxuu moodayaa inay tahay janno, kaymuhu cagaaranaa, dhirtu dhaadheeraa oo qurux badanaa, dhulku doog iyo ubax badana, maxaa balli iyo haro galac leh, maxaa tog iyo webi meel walba qulqulaya, magaaladu nadiifsana oo degana. 20-ka bisha Juun oo qorraxdu diiran tahay ayuu Rooble soo galay Sweden. Wuxuu dalandaalinayay qoyskiisa oo ka kooban xaaska iyo laba ilmood, Ismahaan oo 6 jir ah iyo Axmed oo 4 jir ah. Waa 40 jir miyii ku barbaaray, 10kii sane u dambeeyeyna ahaa askari bilays ah. Riyadiisa ugu fog uguna weyni waxay ahayd mar uun inuu reerkiisa nolol ku filan u helo, mar uun inuu gaadho heer uusan cuntadooda, arreedbeelkooda iyo hoygooda ka welwelin. Riyadiisa kale ee muhimka ahi waa inuusan mijintiisa qaadka ah iyo sigaarkiisa waayin. 7dii sanne ee uu reerka lahaa arrimahaas wuxuu ku helayay silic iyo saxariir. Maalintii uu naftiisa iyo reerkiisaba Sweden u dhiibay iyo maalintii la siiyey sharciga deganaanshaha waxaa u dhexeeyey oo keliya 3 toddobaad. Waxaa loogu daray aqal camiran oo 4 qol ka kooban. Haddii bil walba la siinayo lacagtii askarnimada kumanaan goor ka badan, dhib kuma aha isaga iyo xaasku inay sidii laba ilmood aroor walba boorso dhabarka saartaan oo dugsi afka dalka lagu barto u jarmaadaan. Lacagta caydha loo yaqaano oo ay dadka dalka u dhashay ceeb laga xishooda u arkaan, reer Rooble mushahar ugama duwana. Lacag sow lacag un maaha, waxa loo dhididaa sow in lacag la helo un maaha. Aqalka uu dhex fadhiyo iyo waxa dhex yaalla ee telefishin, armaajo, qaboojiye, fadhi dabacsan, sariir ka sii dabacsan iyo alaab kale oo badan, haddii uu Soomaaliya joogi lahaa weligii muu heleen. Wuxuu xasuusan yahay aqalkii jiingadda ahaa ee sannadihii u dambeeyey uu ku noolaa, kaas oo xilliga kuleylka foorno noqon jiray, marka roob da'ayana la moodi jiray in madaafiic lagu duqaynayo. Bilowgii ayay arrintiisu sidaas ahayd. Hase yeeshee xaalku wuxuu xumaaday markii uu Rooble cid shaqo u dirtaba waayey. Markii uu afka wax ka bartay wuxuu ku dadaalay inuu shaqo helo, laakiin waxa guul ah kamu gaadhin. Berigii uu Soomaaliya joogay waxa uu maqli jiray Carabta waxaa laga helaa shaqo askarinimo ah. Markii uu bilayska Iswiidhan shaqo noocaas ah u doontayna waaba lagu qoslay. Boqolaal kale oo Soomaali ah oo aan subax kalihin ayuu bartay. Dabadeed niyaddii shaqo raadintu waxay ku shiiqday eber. Biilkiina habartii bixin jirtay waxay bilowday bahdilaad, inuu xafiis hebel warqad ka keeno, sababta uu shaqo u waayey, waxa uu muddadii lasoo dhaafay qabtay iyo hadaltiro la mid ah ayay marka uu masruufka u doonto kala hor timid. Qalbijab iyo niyad xumo ayaa dhan walba ka soo weeraray. Waxa uu reerku bisha helo 3 inood oo la isla yaqaan ayaa loo qaybiyaa: in lagu noolaado, in la xawilo dalkii loo diro, iyo in odaygu qaadka iyo sigaarka iskaga bixiyo. Wixii intaasaan ahayn ee faradhexdood ka baxa muran badan baa ka dhasha. Eeddana waxaa yeesha qaadka ama dharka dumarka. Qaadka halkan yaallaa qaad uun ma aha, waa qaali weliba aan laga haqab la'ayn. Waxaa ka sii daran inuu mamnuuc yahay oo lala dhuunto. Si kasta ha ahaatee, Rooble noloshii uu ku riyoon jiray tani kama foga. Laakiin adduun hawli kama dhammaato. Marka hir la gaadhaba mid kale ayaa hirta. Dhaqamada iyo diimaha cusub ee uu ku dhex nool yahay wuu ku diiqadoodaa, mustaqbalkana wuu ka baqaa. Wanaagsana qof nabaddan iyo noloshan dalkiisii ku helay. Sabtidii Axadda carruurta waxa uu geeyaa malcaamad. Yartiisana marka ay 7 jir gaadhay ayuu xijaabka korka ugu daboolay. Isaguna waxa uu bilaabay salaad aan cabsi ahayn ee cabsida dunida ah. Haddii uu Alle ka cabsanayo wuxuu iska dayn lahaa qabyaaladda, xanta, xasadka iyo qaadka. Xaaska waxa uu ku dirqiyey inay tukato oo ay xijaabato kadib markuu arkay ama maqlay naago dabagaab qaatay oo Gaambiyaan iyo caddaan gacanta qabsaday. Intaas ayuu qoyskiisa bale xijaab uga dhigay. Dunida waxa uu ugu necab yahay naagaha ay Hodan taleefonka kala sheekaysato, marna booqato ama iyagu soo booqda. Xataa waxaa ku jira kuwo caddaan ah. Inkasta oo uu jecel yahay inay guriga fadhido, haddana aad ayuu u necab yahay telefishinka iyo waxa daran ee ay ka daawato, sida Gilmore, Dallas, Red Dead iyo waxa la midka ah. Rooble ma oga in uusan isku heli karin xaaska inuu guriga ku hayo iyo inay ahaato qalashadii dhuubnayd. Waa taas jeer la ekaatay kadib markay noloshii ku koobtay kijada, telefishinka iyo sariirta. Isla markaa guri fadhigu kama hor joogsan inay u fekerto ama u dhaqanto sida dumarka kale. Durba waxay caado ka dhigatay haddii ay wax isku khilaafaan inay tidhaahdo, "Jaalle, halkan waa Sweden." Ujeeddadeeda si fiican buu u fahamsan yahay. Wuxuu yaqaanaa rag gurigoodii laga eriyey oo dabadyaal ah, iyada oo qiil looga dhigtay weedhaas habaarka qabta. Markay carruurtu sii korto, xaasku sii ilbaxdo, isaguna sii weynaado, Rooble waxaa ku sii bata cabsida iyo welwelka. Habeenno dhowr ah ayuu ku riyooday isaga oo gaboobay oo guryaha raqyaha lagu tuuray. Habeenno kale waxa uu ku riyooday bilays loogu yeedhay oo aqalka ka saaray. Habeenno kalena waxa uu ku riyooday iyada oo intii uu maqnaa albaabkaba furaha laga beddelay. Markii uu garaacayna laga furi waayey oo dibadda barafku ku helay. Sidaasoo ay tahay, gurigiisu guryaha uguma khilaaf badna ee isaga ayaa shaydaan wadnaha u galay. Naismahaan, waa maxay waxaanaad gashan tahay? Ha ku bixin sidaase, wax dhaama qaado. Sidaas ayuu Rooble maalin maqlay xaaska oo curadooda oo 18 jir ah ku leh. Ismahaan oo albaabka ka sii baxaysa ayuu kor u eegay, mise waxay gashan tahay maro lowyaha joogta oo faraqya leh, sidii ay dhul xanan badan adhi ku raacday. Hadalka hooyadeed dheg umay jalaq siin, juuqna umay celin ee way iska baxday. Dhanka kale ayuu eegay, mise waxaa taagan Axmed oo 16 jir ah. Isaguna waa kaas funaanad habacsan oo tahooyadii ka sii weyn iyo wax surwaal u eeg miskaha hoos uga siibtay ku dhex jira. Waa kaas faraha biro cadcad ku taxay, qortana gashaday kuul leh midabyada calanka Xabashida iyo silis carabkiisu yahay khariidadda Afrika oo iyaduna leh isla midabkii hore. Timaha inuu jaro ama shanleeyo diid oo wuxuu u raamaystay sidii qof waalan. Wakhtiga baas dheereeya, muxuu xiimaya? Dadkani miyaanay ahayn labadii shalay caydiga ahaa? Waar Axmed, maxaa siliska iyo kuusha kuu xidhay? Ma dumar baa taa? Isla yaabaa, waxaan iska bixi. Surwaalkan xunee kaa dhacayana iska tuur oo wax ku leeg gasho. Aaba wii leegyahay, wii leegyahayaa. Hadduu ku leegyahay muxuu kaaga dhacaya? Sidaasaa loogu talagalay. Bal wuxuu ku hadlaaya dhegeysta. Sidee loogu talagalay? Ma inuu kaa dhaca loogu talagalay? Ma iga dhacaya dee. War ma iga dhacya lahaane, waxaan iska bedel, dibna yaanan kuga arkay. Timahan xunee la mooday qof waalana iyagana galabta iska soo jar. May maqlaysaa? Axmed wuu xanaaqay oo intuu qolkiisii iridka xidhay ayuu muusig cirka u dallaacay. Muusig lama moodo ee waa buuq, sawaxan iyo qaylo badan oo ka soo baxaya dad aan laga garan, waraabayaal rag kala boobaya. Rooble hore ayuu wiilkiisa ugala quustay waxaas dhegaysigooda inuu iska daayo. Maba noolaan karo haddii uusan habeen iyo maalin dhegta ku haynin. Marka uu ku canaanto, warbal maxaa heesihii afkaaga kuu diiday? Yarkuu calaacasha gacantooda oo ay faruhu fidsan yihiin inta uu sidii neef ragaadsaday hoos u laalaadiyo ayuu ku jawaabaa, waxaas wakhtigoodii wuu dhammaaday. Haa, waxa uu la mid yahay hooyadiisa caadaysatay Jaale. Halkani waa Sweden. Guriga Rooble waxaa ka bilaabmay gadood uu wax badan maskaxda ku hayay. Waxaa bilaabmay amardiido toos ah. Carruurtu waxay af cad ugu sheegeen, dad waaweyn baanu nahay ee hana xukumin. Islaantuna waxay uga digtay, digtaatornimadaada waan ku daalay ee cagaha iga dhig. Taa waxaa xigtay rirbaaxo kulul oo Hodan indhaha ka cuskatay. Dabadeed 4 habeen iyo afartoodii maalmood ayuu Rooble dabad wareeg ahaa oo cid kale dulsaar ku ahaa, kadib markii bilaysku qadaadka intay qabteen ay aqalka dibaddiisa ku tuureen. Dad Soomaaliyeed oo samadoon ah ayaa ku guulaystay inay reerka isku soo celiyaan. Isla markaa Rooble waxaa lagula teliyey run ahaantii halkan inay tahay Sweden, sidaa darteedna gacantiisa uu fudaydka ka ilaaliyo. Sanad kale ayuu Rooble rabaayad ahaa oo waxa gurigiisa ka dhacaya uu ismooganaysiinayay. Run ahaantii in badan habeenkii ayuu soo hoyan jiray, maalintii oo dhanna wuxuu ku murmi jiray kulamada fadhigu dirirka ah ee dadka qabyaaladda ku waashay ay ku kulmaan iyo aqalada lagu qaylo. Labadaas meelood ayuu xubin firfircoon ka noqday marka laga reebo Jimcaha gelinka hore oo masaajidka u badnaa. Maalmahan inta uu guriga joogo dhegihiisu waxay maqlaayeen hadallo ku saabsan Ismahaan oo hadal haysa inay noqonayso waxay ku sheegtay photomodel, inay sida Iimaan iyo Weris u xambixi doonto oo lacag iyo magac yeelan doonto. Wuxuu maqlaayay inay tijaabadii koowaad ka gudubtay. Waxaa maskaxdiisa ka soo miirmay kuna soo xoomay sawiradii ku kaydsanaa kuna saabsanaa waxa ay yartu ka hadlayso, naago dhaadheer oo qaawanaan u dhow, kuwaas oo aan si dabiici ahayn isu jajabinaya oo dad iyo kamarado badan hormarmaraya ayuu xasuusta ka arkay. Curadiisu ma noocaas ayay rabtaa inay noqoto? Naxdin, baqdin iyo niyad xumo adduun oo dhan ayaa soo weeraray. Maxaad yeeshaa? Dhulka la daloolida ma dishaa? Iyo weliba walaalkeedan heeryada xun iyo xataa habarqabtadaa dhashay. Maya, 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 Rooble, mashaqada caqli ku xalli. Ismahaan, soo ma ogid waxaad sheegaysid in diinta iyo dhaqankuba ay diidayaan? Soo ma ogid inay ceeb iyo sharafdarro inoo keenayso? Soo ma maya, ma ogi. Waxaan se ogayay faqrigu inuu ceeb iyo sharafdarro yahay. Bal arag nolosha aad ku raallida tahay. Caydh baad ku nooshahay, annagana aad nagu korisay. Haddana shaqo iyo lacag magac lagu kabsado ayaad ceeb ku sheegaysaa. Haddana caydh idinku koriyey, maxaan idinka hagraday? Dhulkeenna markaynu joognay dhididkayga ayaan idinku quudin jiray, ee dhulkan qalaad cid shaqo ii ogol ma aragta. Waa maxay magaca qaawanaan laga kasbadaa? Noloshuse lacaguun ma aha, ee sow inaan wax kala xiriirno maaha? Sow in aynu wax qadarku inoo qorsheeyo ku qanacno maaha? Adigu haddaad ku qanacsan tahay ku jir, laakiin anigu nolol xun oo aan ka bixi karo kuma qancayo. Cabaar ayuu muran dusha ka qabow, hoostana uu dab kaga baxayo uu la sii waday. Sida uu u xanaaqsan yahay haddana isu dejinayo isaga iyo Ilaahayuunbaa og. Iyada uun uma xanaaqsana ee waxaa ka daran habartan Jaan Oo intay gabadheeda u caqli celin lahayd xumaanta ku dhiirigelinaysa. Labadaba waxaa kaga daran alleqabiga walaalkeed ah ee aad moodid inaanu reerka ka dhalan. Goormo ayaa la arki jiray wiil sharafta walaashii iska xil saara? Maalmahan ayaabuu u daran yahay oo sidii gabadh guurdoon ah dhagaha intuu dalooshaday uu weysaaqiyo ka lulay. Rooble sidii uu doodda u dejinayay ay mar keliya jiman ku dikadeen. Wuxuuna is arkay isagiyo nabar daydayanaya. Maya, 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 iskaga dhex bax. Albaabka ayuu boobay. Wax yar kadibna wuxuu ka murmayey fadhi kudirirkii uu macmiilka ka ahaa si uu balaayada haysata isu ilowsiiyo. Miiska uu fadhiistay waxa uu u doortay laba fadhiyey oo iscaayi jireen. Waxay haysteen sheeko deggan. Markii uu salaamayna intay si qabow uga qaadeen ayay sheekadooda sii wateen. Maantana meesha uu ka weerari doono wuu ka soo fekeray. Erayada uu sida xabadaha ula dhici doonana wuu soo urursaday. Intii shaaha uu dalbaday loo soo siday, labada kalena sheekadooda gaarka ah gunaanadayeen, wuxuu isku madadaaliyey warqado wax lagu xayeysiiyo oo miiska saaran. Laba baal oo aan macno lahayn markii uu rogay, kii saddexaad wuxuu kula kulmay arrin ay indhihiisu diideen, maskaxdiisuna rumaysan weyday. Waxaa ku sawiran Ismahaan oo aan calal naasaha kaga maran iyo mid gumaarka kaga daboolan mooyee aan shay kale korkeeda saarnayn. Malaha iyadii ma aha, walle waa qudheedii. Rooblow magacaabba, tanina waa kuu dambaysa. Wadnaha ayaa garaaca xoojiyey oo shaqada dedejiyey. Sidii qof aad u soo orday ayay neef culusi iska gurtay. Dhidid qabow ayaa dhan walba uga qubtay. Wejiga waxaa ka fuushay labeen guul darro. Caddaankii indhuhuna wuxuu isu rogay xinjir. Wuxuu mooday dadka makhaayadda jooga oo dhammi inay farta ku soo wada fiiqayaan oo ay ku qoslayaan. Laakiin labaataneeyada qof ee meesha fadhiyaa si aan lagu aqoon ayay hoos u wada hadlayaan oo degganaanta Soomaaliba lama moodo. Ilayn maantaba sheeko iyo qosol aan qaawanaanta Ismahaan ahayn lama haynin. Warqadihii uu sawirku ku yaalay inta uu si dhuuban isugu laabay ayuu la kacay, oo isaga oo aan shaahii cabbin lacagna ka bixin albaabkii uu ka soo galay dib uga baxay. Ma warwareegin ee gurigii ayuu isku sii daayey. Labadii dumar ahaa oo fadhiga isugu hambalyaynaya sawirkii edabta darnaana dhabta ku haysta ayuu u galay. Dhirbaxo aad u xooggan oo aan xataa qof la necab yahay loo quurin ayuu Ismahaan oo kicid u hollatay uu dheg iyo dhafoor ku fujiyey. Iyada oo dalambaabi ah markii ay dhulka ku dhacday ayuu damcay inuu dul tago oo sii garaaco. Laakiin hooyadeed ayaa gacmo waaweyn haddana itaal daran kala hor timid. Iyadiina dhirbaxatii ka daran ayuu ku masaxay. Waxay ku duldhacday yartii oo weli daadsan. Feedh, dhirbaaxo, laad, jilib iyo wax kasta uu awoodo ayuu labadii qof isu dabamariyey. Iyaguna intaa way qaylinayeen oo qaniinyo iyo xagtiin intii tabartooda ah isugu hiilinayeen. Rooble waxa uu ku miyiirsaday katiinad laba diblo ugu geegsan iyo koox bilays ah oo ku hareeraysan. Dibadda ayaa loo saaray. Intii dumarka dacwadda laga qorayeyna isaga waxaa lagu hayay baabuurka bilayska gudihiisa. 9 bilood oo xabsi ah ayaa lagu xukumay iyo inaanu reerka weligii ka soo ag wareegin. Markii uu xabsiga dhammaystayna waxaa la dejiyey aqal gooni ah. Rooble maanta waa 55 jir cimri degdegay oo 70 jir la moodo. Wax cudur ah iskuma oga, haddana wuxuu dareemayaa tabardarro aan xad lahayn. Qaadkii iyo sigaarkii wuu sii laba jibbaaray. Haddana tukashadii wuu sii badiyey. Qabyaaladii iyo murunkii wuu ka sii daray. Haddana waano iyo hadal waayeel ayuu soo kordhiyey. Habeen isaga oo cabbaar danla'aan iyo niyad xumo la soo guureeyey ayuu damcay inuu furo albaabka gurigii cidlada ahaa ee uu deganaa. Dabadeed furayaashii ayaa dhulka kaga dhacay. Wuu soo qaaday oo mar kale damcay inuu furo, haddana way ka dhaceen. Markii saddexaad ee ay ka dhaceen ayuu giddigiiba ku duldhacay. Wuxuuna bilaabay oohin, murugo iyo caloolxumo ku gaaxday oo mar keliya ku wada gudladay. Gamuunno oofaha kaga taagnaa oo u adkaysan jiray ayay waabaydoodu mar keliya jidhkiisa iyo naftiisa wada gaadhay. Sida awr dhuuniyeedhis ah ayuu cod naxdin leh oo foolxun sii daayey, kaas oo dhismaha oo dhan laga wada maqlaayey. Habar Swedish ah oo albaabka kiisa ku beegan ku jirta ayaa daloolka ka eegtay. Waxayna markiiba wacday bilayska iyada oo leh, "Albaabkayga waxaa jiifa naygar sarkhaansan ee kaalay iga kaxeeya." Laakiin muu ahayn naygar sarkhaansan. Wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed oo ahaan jiray geeljire aad isula han weyn, mar kalena ahaan jiray xidigle bilays ah oo naftiisa u han weyn. Wuxuu ahaa nin gumoobay oo ka mid ah ummad gumowday.